Asalaamu calaykum, kusoo dhaweyda YouTube channelkayga. Waa Asmadaa uusan muddadan ba idinka maqnay. Asxaabi, anigu waa idinka maqanahay. Maalmaha qaarkood baan saa u lumaya, 3 maalmood baan hadda, laakiin faa'iidaan ku maqnaa. Faa'iidana waan idiin sii hayaa, faa'iidaan inoo hayaa. Lacag baan meel halkana lagu sheegaya, soo carar. Horta wallahi anigu waan jecelahay inaan lacag sameeyo, waan jecelahay inaan business sameeyo, inaan wax aan anigu leeyahay aan sameeyo. Mar walba waan jecelahay. Ma jecli meeshii aan shalay taagnaa inaan maanta taagnaado. Haddaad aniga ila mid tahay marka inaanay hawshan si fiican u dhagayso, wiilow, si fiican u dhagayso. I swear to God, aniga xaqiiqadaad igu imanaysaan. Waxaan u malaynaya inaad maqasheen horta application la yidhi. Hadalkayga si deg dega haddaan u hadlaya, I'm sorry, because maalmaha qaarkood iska yara hyper baan aho, energy badan baa igu jira, markaasaan si deg dega u hadlaa. Laakiin sida inta ugu fiican waan idin yara dejinaya. Waxaa jirta application lagu bedelay TikTok. TikTok waxaa lagu bedelay, backgroundka iska ilaaba, Alicia iyo dadka qalqaalinaya, waa carruurtii bay ila joogta. Waxaa jirta application baa lagu bedelay applicationkii hore, Christmas tree iyo balaayaad arkaysaan. Markaasaad hadhow toolay soo caayaysaan, walaalayaal, waa gaalaad leediin. Caruurtaa samaysay, wejiga Ilaahay, aniga ma aha waxa sameeyey. Muslimna waa nahay, walaal macana daaya. Haye, ciyaalkaygaa jecel laydharkan iyo Christmas tree waxaa jecelihin. Haye, anna waa u sameeyey, ma garanaysaa? Marka waxaa yarar arkaysaan iyaga ku dhadhajistay, waa wax yarar iyaga ku dhadhajistay. It's not even a big deal. Eega walaalayaal, waa geed, wuxuu diin ma aha, maqal ma jiraa, diin maaha, waa geed yar oo iska caadiya. Ilmaha yar baa sharaxay, ma fahanti? Alician kanay sharaxday, yare eg yaallay sharaxday, cawana ka yara kale sharaxday. Inay iska yara sharaxaan bay doonayaan, maadaama winter tahay oo madowgii uu noo soo dhawaaday. Iminka madowgii, xilliga madowgii baa lagu jiraa, mugdigii baa lagu jiraa. Anigu laydhashan yarar baan samaystaa, laakiin la banaanka bahaladaa yarar bay saa ciyaal ku dhigaan. Waxa gaalaha meesha ma joogtaan, isdejiya. Informationka aan idin siinaya ka muhiimsan. Waxaan lacag baad samaynaysaan, ay maqla, aniga ay maqla. Okay, waxaad lacag ka samaynaysaan waxaa kamid a application baa lagu bedelay applicationka hore TikTok ahaa, ma fahantay? Applicationka waxaa la yidhahdaa Clapper ayaa la yidhahdaa. Sababta loo bedelay baan idiin sheegay. Dowladda maha wax bedeshay, cid wax bedelayso oo halkaa kaalaya ma jirto. Ee mid baan idiin sheegay horta TikTok siduu u shaqeeyo. TikTok wuxuu u shaqeyn jiray, lacag baa laga heli jiray. Lacagta wadanada qaarkood bisaa loo ogolaa, oo ay kamid tahay Maraykanku, ay kamid tahay Ingiriiska, wadana yar, shan wadan bisaa loo ogolaa. Wadanada kale lacag lagama samayn jirin. Intii wadanay lacagta ka sameynaysay mooyaane, oo markay live soo galaan qadaadiic yar yar iyo wax yar yar ka sameyn, 0.3 yar, 0.2 yar, wax yaroo jajabo oon macno weyn ku fadhinin ayay viewska iyo videogaba lagu samayn jiray, oon lacag badan aan ku fadhinin. Waxaa dhacday markaa TikTokii Maraykankii wuxuu yidhi, "Waan kaa xidhaya, haddii kale anaad shirkadda iga iibinaysaa." TikTokii wuu diiday shirkadii inuu Maraykan ka iibiyo, waana Chinese, mogtahay. Maadaama uu diiday shirkadii inuu ka iibiyo, waxay yidhahdeen Maraykanku, "Haddaba waddankeena kama shaqaynaysid." Go-aankii ugu dambeeyey waxaa lasoo gaadhay 19-kii bisha January ayaa laga xidhaya. Dadka Maraykan jooga oo dhan TikTok ma isticmaali doonaan. Maadaamaanay dadka Maraykanku isticmaalin, Soomaalida sidee bay horta u dhaleecaynaysaa? Taasi u dhibaataynaysaa, say u dhibaataynaysaa kuu sheegaya. Soomaalidu maygag bay qaataan, qabiilay ku qaataan. Laba qof baa iscaaya oo libaaxyaa la isku dirdiraa. Yaa kuu diraya libaaxa? Ma qof Yurub jooga Asmadaa usoo kalaa lacagta kuusoo diraysa, libaaxyada kuu diraysa? Libaaxii waa $300. $300 qofkii kugu kharash garanaya yaa tahay, walaal macaan? Marka dadka lacagta kuusoo diray ee lacagaha dadka u diri jiray, dad Maraykanka jooga oo truck wada oo maanta oo dhan baabuurkooda iskaga dhex jira oo lacag samaynaya oo libaaxyada soo diray ay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa habeenada qaarkood 15 milyan dadka qaarkood lagu dhufto tirada lacagta intaa la eg. Soomaalida halkay ka keeneen lacagtaasi? Lacag Maraykan bay ahayd oo dad Maraykanka jooga oo shaqaystay baa lacagtaas soo diri jiray. Dhibaatada hadda imika taalla waxa weeyaan, dadkii Maraykanka marka laga xidho, lacagtiina waa kaa tagtay. Ogow, barnaamijkan libaaxaaga raac baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa lacagtaada raac baa la yidhahdaa. Qof walbaa laba gifter ama saddex gifter ama afar gifter ama shan gifter baad leedahay oo meel kuugu suntansan. Waxaan ka wada dadka caanka ah ayaad leedahay, gifteraad leedahay, meel bay kuugu suntan yihiin, magacyadooda kuu qoran, dadkaad ka dhex jeceshahay. Ah, markay soo galaan waxaad leedahay, "Suldaankii baa soo galay," baad leedahay. Waad salaamaysaa, halkaas ka salaamaysaa, laba libaaxa lagugu dhufanay, waa $600. Dadku markaa sidaasay ku noolaayeen. Sababta ay TikTok iskugu jijiidan jireen, cid isneceb ma jirto, waxay iskugu jijiidan jireen waa lacagtaa daraadeed. Lacagtaa daraadeed baa dhibaatadaas oo dhan keeni jirtay. Iminka lacagtii dadkii lahaa baa naga tegaya January. Maadaamay naga tegayaan 19-keeda, waxaa isku soo haraya fakrigii iyo warkii dadkii warka badnaa. Dad fakriya oo shilin haysanin, oo wax lacaga soo gelin, oo shilin soo gelin, oo waxaan kuri gamba dhexda kaga dhex dhicin, oo bilaa lacaga, oo waxaan kuri rafaadsan, dad Afrika jooga, dad intaaba isku soo haraysa. Intii lacagta lahayd way tageen, waayo Maraykankii TikTok dambe lagama isticmaali karo. Way soo raadiyeen markaa Soomaalida, waxay soo raadiyeen application usoo yara dhadhow. Kuwa Maraykanka joogay waxay soo raadiyeen application usoo yara dhadhow TikTok usoo yara dhadhow oo aad lacag ka samayn karto. Clapper baa la yidhahdaa baa la yidhi. Soo yaacay, Clapper baa lacag laga helayayay, Clapperka soo dejistaay, Clapperka soo. Anigu halkana waan ka cararay. Dee waad ogta, aniga haddii 4 shilin la ii sheego waan soo tijaabiya, waan soo tijaabinaya, waan ka warkeenaya, dadkaygana waan usoo sheegaya wixii aan ka warkeenay iyo wixii aan soo arkay. Mugti halkanaan hafka yidhi, Clapperkii baan anina iska soo qoray. Saddexdii maalmood xalayba waxaan soo dejistay Xalay baan soo dejistay, caawa habeenkii labaad. Xalay baan soo dejistay, 24 saac baan haystaa Clapperka. Jag, waan soo dejistay, magacayga baan ku qortay, Asma Daa'uus, arrimahayga baan ku qortay, waan sugay. Horta aniga dadka Soomaalida waa jeceshihiin, anna waa idin jecela, madaxa ii saarantii. Wallahi you guys love me, anna waa idin jecela. Waayo waa la isoo, horta si laygama hakranin, waa la isoo raacay. Markii la arkay, waa Asma Daausti, waa ku garanayna, dhacdhe dhacdhe dhac, waa la isoo follow garayay. Ha la isoo follow garayo, dhibaataba maleba. Waan fadhiistay oo waan sugay. Toddoba video baan dhigay, toddoba ha lasoo dhigaa layidhi video, toddoba video baan dhigay. Waxaan isiri lacagtan ka warkeen Soomaalida hadda doonaan been bay kuu sheegeen, lacagtan ka daba keen. Toddoba video baan dhigay, waan sugay toddobadii video, bal halkay ka dhacayaan Ilaahay wuxuu ka ogyahay. Waaniga halkan idiin soo saaraya. 24 saaca gudahood $66.1 baan sameeyey. Yaa laga helaa? Hallo, maqalyaa jira? $66 baan sameeyey oo caadi wakaa. Jag, waa iska soo gashay, $66 bay igu jirta. Incomekayga waa idinka arka, $66. 5,000 oo qofna waa isoo follow garaysay. Yaa laga helaa, walaal maxamed? Like-gayga se xataa eeg, yaa laga helaa? Haddaba lacagtu halkaasay taallaa, way taallaa lacag 66 weeyaan. Hadda berri maahesaa dambana 2 maalmood baan idinka, 2 maalmood kasta waan idin update garaynaya inta lacagan ka sameeyo. Ma fahanteen? Ila socda. Qofka aan applicationkaa haysanin ee business u baahan ama doonaya influencer inuu noqdo, inuu caan noqdo, ama qof doonaya inuu mari lacag ka sameeyo, hadda ayuu cusub yahay applicationku. Hadda maadaama cusub yahay, taga, magac samaysta. Hadda taga, dhinaciina idinkuna ka gala. Ma fahanteen? Caan baad noqonaysaan, caan caan dhalay baad noqonaysaan, lacagtuna waa idin imanaysaa, walaal macaan. Adduunyadan lacagtaa la eryada, cid kale lama eryado. Ma fahantay? Halkaa taga baan leeyahay, waan idinku ogahay, xaqiiq weeye lacagta, laakiin sidii badnayd loo sheegay uma badnaa, waayo 24 saac $66, laakiin waa lacag weeye, lacag weeye, absolutely lacag weeye, walaal, lama diidayo. Haddii $100 xataa labadii maalmood $100 bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa labadii maalmood 48-kii $100 bay noqonaysaa, iyo waxay soma $120 bay noqonaysaa. $120 yaa laga helaa, walaalo? Ku dhufo $120 markaa, lix 50 ba ka dheh, 50 ku dhufo markaa, $1,500 bad walaal heshay. Haye, viewskaagii followgaagu hadduu sii kacana, waxa laga yaaba lacagtu inay sii korodho. Ma fahmaysaa? Marka waa lacag fiican weeye, halkaa isku ogaada. Anaa idiin soo xaqiijiyey, waa jirtaa, laakiin waxaan in yar shaki ka yara qabaa waxa weeyaan applicationku waa culus yahay oo ma aha fast, maaha application fasta, ma aha application maaragta waxyaala badan ka dhiman yihiin weeye. Kamarada lama furan karo, kii filter ahaana waa la furan karaa kamarada, dee ciddii rabta way furanaysaa, laakiin dhibka yaalla waxa weeyaan wixii filter ahaa ee TikToka markaad joogtay aad isku qurxin jirtay ee jibiba jibab male filter, saas maad isku soo eegeysaa. Ah, anigu waa isgaranba waayba, laba indhood iyo sano iyo afin baan noqday, laba ilkood hu naa waaye inan tani waa isgaran. Isxasuusta walaalayaal, isxasuusta walaalayaal, isxasuusta dadka, isxasuusta, isxasuusta wejiyadiina dhabtahay, xasuusta walaalayaal, xaqiiqada wey waayo filter male weli. Ma fahanti anigu? Laakiin mar haddii lacag meel laygu sheegay, walaalo, I don't care. Filter baanan dan ka lahayn, wax kale aanan dan ka lahayn. Halkaasaan soo fadhiisanaya aniga afartayda ilkood waa is eegayna. Haye, icaaya dadkii caaya, hay caayan hadday doonaan, waa I don't care. Meesha lacag baa laakiin taala. Wiil iyo gabadhba waxaan doonayaa idinka oo siman inaad wada dhaqaaqdaan ood halkaa ka furataan. Waa haddii aad tahay qof doonaya inuu caan noqdo, social media soo galo, extra yar money yar social media ka helo. Waa side money, waa side hustle baa la yidhahdaa, waa side lacag yaroo geeska ah weeye, geeska kaa soo gelaysa. Walaal macan, ha is dhiganin, kac baan ku leeyahay, carar. Taasaad igu ogtahay aniga, waanan idiin xeesay sheekooyinkaygana. De waan iga imika lacagtii waan soo ogaaday, mogtahay? Halkaana waqti yar baan ku bixinayaa, maalintii hal saac baan ku tuurayaa. Ma fahmaysaa? Ballanna waxaan idinka qaadaya dadka fanskayga ah, dadka aan aadka u jecelahay ee isoo follow gareeyay, ee sidaa welibana durba cajiibka iga dhigay, maaragtay, caana caan dhalayda iga dhigay, durba saa 24 saac inuu ku jira dadka saa caanka iga dhigay. Wallaahi ballan waxaan idinka qaadayaa Clapperkayga inuu qof walba oo ii yimaada aan follow sameeyo. Qof walba oo ii yimaada dadkaygaan kuu weydiinaya, live baan soo gelaya, waxaan leeyahay iigu yaaca qofkaasaan leeyahay, waa qofaan jeclahay, qofkaa iigu yaacan leeyahay, qofkaa iigu yaacan leeyahay. Waxaan ku uri dadku inay kusoo raacaan aniga i raacsiisan oo dhani baa iga badan, walaal macaan, oo qof walbaaba u gaadho 3,000 oo qof. 3,000 oo qof marka aad gaadho weeye marka lacagta lagu bilaabaya. Iska soo cararin, hamoodin haddaba in durba lacag daaqad saaranto afka lagaa gelinay. No, 3,000 oo qof waa inaad gaadhaa, viewskaaguna waa inuu 3,000 gaadhaa. Sidaad u gaari lahaydna ballan weeye, hablaha businesska doonaya, wiilasha businesska leh, dadka doonaya influencer inay noqdaan, inaan anigu idinka caawiyo gabadhan walaashiina. Ballan weeye. Okay, saacadan laga bilaabo waxaan doonayaa inaad Asma Daa'uus ku qorto Clapper, intaad soo dejisato aad Asma Daa'uus ku qabsato, kabacdina aad iga soo follow garayso. Anoo live ku jira haddaad ii timaado, ballan weeye inaan dadka intay raacsiisa ma aan raaciyo, walaal macaan.
Videogani video lagamida intaan kulmayno, I love you, waan idin jecelahay. Berri toole iyo sheekooyinkeeni weeyaan. Habeen wanaagsan.